Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Soo dhowaada, waa bal soo dhowaado, barnaamijkana sii sheergareeya. Intaad soo dhowaataan barnaamijkana sii sheergareeya insha Allah. Wax badan odhan mayno, wax yaroo kooban baynu odhanaynaa insha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada insha Allah, inoo sheergareeya. Ma ismaqlaynaa? Haddaad imaqlaysaan haa ii soo qor fadlan, codkayga aad maqlayso. Haddaanad maqlaynina maya ii soo qorte, aan inoo hagaajiyey. Soo bata, soo kordha, soo dhowaada. In yaroo kooban baynu is odhanaynaayo muhiimada. Haddaad codkayga maqlaysaan haa ii soo qora. Waad mahadsanta. Soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan halkan laba erayoo kooban baan ka odhan doonaa insha Allah. Waan soo koobi doonaa. Waxaa lagu jiraa bishii khayrka qabtay ee Shacbaan ayaa 15-kii dambe sii dhammaanaya. Ramadaan baa inugu soo foolle. Waxaa iska bilihii cibaadadaa dee lagu jiraayo. Waan soo koobaynaa yeelkeeda, in yaroo intajibalah ayaan isdul taagi doonaa. Barnaamijkan waxaad gaadhsiinaysaan ku yaroo carab weynoo meelaha North America ka soo qayliya. Waxaa la yidhahdaa Shaakir Ciise baa la yidhahdaa. Shaakir Ciise ayaad barnaamijkan horta gaadhsiinaysaan dee. Waxaan doonayaa inaan Shaakir Ciise laba qodob u sheego oo muhiima. Wuxuu caadaystay uu caayaa maalin walba, kama garaadsadee, daily wuxuu caayaa ninka la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimaddu caayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge sidaad wada garanaysaan waa ninkaa Hargeysa ay dooratay haybla'aan ee Hargeysa oo dhammi codka siisay ee ku fadhiya codadka around madaxa la gelaya dee 27,000, 27,000 ee cod ee midharhka yari ka dhiman yihiin. Dee Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysaa siisay. Cabdikariin waa nin reer Hargeysa, dabcan Hargeysuu ku dhashay, guryuu ku leeyahay. Waxaan ku idhi ka awow ka awow, de waa nin reer Mooge Liibaana dee. Looma ooyaan maaha, nin qax ku yimi maaha, xabadi keenta kale maaha. Xuduntiisii baa ku aasanoo, ubucdiisii baa ku aasanoo, dadkiisii baa doortayoo magaaladiisii buu bilicdeeda ka shaqaynayaayoo laamiyada, biriijyada, waddooyinka, quruxda dhismayaasha, bildhinka, waxaan ku idhi noocba nooc ayuu ku foogan yihiin. Shaakir Ciise waxaa iskaga khaldan waxaan la yidhaahdo waddaniyadda, iyo waxaa iskaga khaldan Shaakiroo, waxaa iskaga kaa khaldan waxaa la yidhahdo waddaniyadda, iyo waxaa kaa iskaga kaa khaldan qabyaaladda, iyo waxaa iskaga kaa khaldan waxaan la yidhahdo xisbiyada iyo hanaanka dimuqraadiyadda la yidhahdaa. Dabcan waxaad ku caydaa Cabdikariin Axmed Mooge 26-ka Juun ma dhisin, waddo uma qaban, xero awr baad soo sawirtaa, meelo kale iyo Braaziil istreedho ku yaaloo foolfoolxun baad soo sawirtaa, halkaasaad ka soo honqaacdaa, aad ka soo badhaacisaa adoo carab weyn oo badha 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 badhadahayo carabka cuna. Hadeeg dee Shaakir Ciise oo adigu reer Hargeysa ma tihid, reer Laalays baa tahay, waaxid daanyeer baa tahay dee, Ciise Muusaha daanyeerintee dulman baa tahay dee. Hadeeg dee hooyadaana madaxa iyo calooshay ku karisaa meesha la yidhahdo Berbera iyo Jaamalaayo, waa la garanayaa, waa macruuf, waa caan. In adeerkaa baanay, anuu nin Isaaqa baanay dee. Hadeeg waxa weeyaan aabbahaana cadaygu Berbere ku iibiyaa, adiguna waxaad North America ka qabatay waa lagu ogyahay rufiyaannimadaada. Cabdikariin Axmed Mooge ma waxaad u caayaysaa ood waxa weeyaan aad u maagaysaa ood waxa weeyaan aad u daba socotaa? Waxa weeyaan waa Garxajis miya? Garxajis waa raggaa dee. Waxaan ku idhi magaalada, waxaan ku idhi Hargeysa, waxaan ku idhi labada dhinac ku leh, labada daamood ku leh, Cawl Cilmi Cismaan baa ka dhashay. Weli waxaa la sii waxa weeyaan raadhiisankii iyo lagansigii quruxda badnaa uu ka tegey Cawl Cilmi Cismaan, Allah u naxariistee, ayay Hargeysa weli ku dhisantay. Idinku maxaad u qabateen? Haddaad Cabdikariin Axmed Mooge aad waxa weeyaan Subeer awaliyad aad ku caayayso, ilaan adigu reer Hargeysa ma tihiide, daanyeerkaa dulman baa tahay, dadka aanu maalin walba xaqooda u doodaynaa tahay, dadka Cabdiraxmaan Ciro berritoole xabaalaha ka soo fagayiin baa tihiin dee. Ciise Muusow wax allaala iyo waxaad ba iyo ta'toona ma tihidin. Marna Muuse Bixi iyo waxaan ku idhi Sacad Muuse awrkooda idinku kacsada oo way idin dhaansadaanoo dameeraad u noqoteen. Marna waxaad u tihiin rufiyaanin baad u tihiin. Dakhliga ka soo baxa magaaladiinna Berbera aad qaybta ku leedihiin, ilan Muuse Cabdallah idinla lehe iyo in yaroo Habar Jecla ahoo Xasan Daahira idinla lehe, dakhligiinnana waxaa lagu dhisaa Gibiley iyo Wajaale Iyo Arabsiyo ayaa lagu dhisaa. Waxaad tihiin Ciise Muuse dadka xaqooda waxa weeyaan xisbiga Waddani uu u istaadhan yahay, dadka dulmanaha baa tihiin, dulmanayaal adigoo ah hooyadaa oo caloosha iyo madaxa karisa iyo manjaha, aabbahaana uu laalays cadayga ku iibiyo, ka soo guro cadayga laalays uu Berbere ku iibiyo, gooladda siirooga Berbera aabbaha cadayga ku iibiyo, ayaad halkaa waxaad la soo taagan tahay qoomaluudnimo, Shaakir Ciisow, baastarnimo, qabyaalad, fawaaxish. Dee ina Mooga iska daa, waa reer Hargeysa, magaaladii uu ku dhashay, waa ninkaa ciidagalade ee Garxajis, Hargeysadii uu ku dhashay ee xuduntiisu ku aasnayd, ee aabbihii ku aasnaa, ee awowgii ku aasnaa, ee beerihii ilmo Mooge ku yaallaan ee buuxda ee quruxda badan ayuu u shaqaynayaa oo hagaajinayaaye. Maxaa adiga kaa galay dee? Abaarsa iskuulnimadaada dee iskaga joog, Barwaaqa Universitydaada iyo Shaakir Ciisow dee ku joog. Khaniisnimadiinna iyo makhnuudnimadiinna iyo dee badaha Cabdikariin Axmed Mooge ma gelayo. Waa guddoomiyaha waxa weeyaan golaha deegaanka ee Hargeysa, waa caasima, waxa weeyaan waa maayarka caasimadda, waa duqa caasimadda. Dee hadeeg idinku wixiina walaaqda. Walaa Abaarsa iskuul baan waxba ka gelin Cabdikariin Axmed Mooge, walaa Barwaaqa University baan Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan dee aan waxba ka gelin. Dee Cabdikariin Axmed Mooge, Shaakir Ciisow, dee Hargeysaa dooratay xaarkii iyo degalkii salteelka ka tegey iyo qarhmuunkii iyo nijaastii waxaan kuuri suuliyadii uu sii buuxiyey iyo bulaacadihii ayaa Cabdikariin Axmed Mooge weli guri kara laaya. Biriishyada laandheeranimo, laamiyada laandheeranimo, dayactirada laandheeranimo, degmooyinka buildingka cusub ee new buildingska uu ka wado, waxaan kuhi 26-ka Juun guryihiinni buu xaarka ka guraya oo qurunka iyo bulaacadaha idinka duminaya. Luuq walba laami buu idiin mariyey. Maxaad ka doonay? Ma waxaad u caayaysaa Cabdikariin Axmed Mooge? Garxajis baa taytee. Cabdikariin intuu halkaa shaqaynaya ee ummadda uu shaqaynaya isagoo Garxajisa, waxa inta uu halkaa ku jiro xitaa annagana ma aha dee, waa maayarka Hargeysa weeyaan, gobooyaha Hargeysa iyo Sacad Muuse Hargeysa gala dee, iyo waxaan kuhi islaanta Majeerteene, waxaan kuhi qudradda ku dhex iibsata Hargeysa, ilaa Hargeysa Soomaali oo dhan way isugu timiye, waa u maayarkooda dii. Intaa waxa weeye shantaa sannadood waxa weeye waa maayarka ummadda ka dhexeeya Cabdikariin Axmed Mooge. Shaakir Ciisow, dee adigu fataal baa tahay xune, kula caytami mayno, ku caayi mayno, waxba ku odhan mayno hadeeg dee. Laakiin maalinta uu Cabdikariin Axmed Mooge xilka ka baxo, xilku ka dhammaado, ee uu waxa weeyaan abaalkii ummadda reer Hargeysa uu qurxiyo oo uu beero wada noocaasa uga tago, sidaa beero wada noocaasa uga tago, ay dadku ku nastaan oo ay wakhtigooda iyo timekooda ku qaataan, uu saa ugu sii qurxiyo Hargeysa, uu saa ka sii dhigo noocaa noocaa markuu ka dhigo ee uu iskaga tago ee uu nasto ee uu rastiga galo Shaakir Ciisow, markaasuu wuxuu noqonayaa Cabdikariin Axmed Mooge, ma taqaanaa? Markaasuu noqonayaa, markaasuu Garxajis noqon doonaa. Laakiin maanta Garxajis maba aha. Ummaddaasuu u shaqaynayaa, dadkiisuu u shaqaynayaa, dadkaa doortay buu u shaqaynayaa. Laakiin adigu waxaad camal ka dhigatay Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeyaan intaad Baraasiiliya baad soo sawirtaa dhulka xashiishadaha, xashiishada lagu iibiyo ee qalqalloocee foolfoosha xun leh ayaad Shaakir Ciise oo maalin walba soo sawirtaayo Cabdikariin Axmed Moogaad leedahay. Cabdikariin waxa weeyaan sumcaddiisa waxa weeyaan dhaawaco wax u yeelo. Waa Cabdikariin dee ma sharaxna dee. Si kale haddaan u dhigo, adeerkaa Muuse Biixi Cabdidameer baa sharaxan iyo Daktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sharaxan dee. Xitaa Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, abtigay, awowahay, adeerkay ayaa u codaynaya. Xitaa Cabdiraxmaan Ciro codka ugu ridaya. Faysal laftigiisa iyo islaamaha uu qabo iyo ciyaalka ilmo Faysal ayaa codka ugu ridaya Cabdiraxmaan Ciro dee. Cabdikariin ma tartamayo. Cabdikariin candidate ma aha, musharax ma aha. Waxa weeye waa ninkaa dadkiisa iyo ummaddiisa iyo magaaladii uu ku dhashay ee Hargeysa ee dooratay u shaqaynaya ee qurxinaya ee xaarkiinnii guri karila bakhtigii aad kaga tagteen iyo nijaastii iyo bulaacadihii iyo suuliyadii uu buuxiyey Cabdiraxmaan Solteelka caloolweyne, waxa weeyaan ee buildingka dowladda hoose dee waxa weeyaan dowladda hoose ee Hargeysa uu sii qurmiyey ayaa wasaqdiisii maalin walba Cabdikariin Axmed Mooge guraya. Markaasaad soo caytamaysaa, aad Shaakir Ciisow camal ka dhigatay, waad ku soo celcelisaa Cabdikariin Axmed Mooge reer buu noqday, qabyaali buu noqday, fulaan buu noqday, kidhiish buu noqday. War Cabdikariin Axmed Mooge dee ka dhexba Shaakir Ciisow hanoo carab weynaane. Hooyadaadan madaxa iyo caloosha juba jawaanta jaama laayaha Berbere ku karisa dee wax u qabo ku mashquuliyada. Aabbahaaga laalays cadayga ka soo guray daanyeerka noqday ee labadaasi mudhxeen siduu geed u saarnaa, marna laamiga sii socday, marna soo socday, cadceeddu shaadhkiisa dhabarka ka riday, ee kabaha Yokohama tayriskaa xidhan, ee jaangadiga xidhan, ee maqadaama dhargaanka.
Ee waxaan kudhi dambaska iyo buurigu dilooday. Dee kaa wuxuu qabay Cabdikariin Axmed Mooge waa landheeraha magaaladiisa buu qurxinaya oo ka shaqaynaya. Cabdikariin wuxuu ku jiraa quruxdii iyo decorationkii Hargeysa ku jiraa. Waxaa wadda uu ka sheexay 9-kaa bilood ee uu joogay halkaa uu fadhiyey, waa taa ummaddu astacajabtay dii. 6 bilood oo khasnadda dowladda ugu dhacay oo mushaharkiisiiya ayuu ugu deeqay degmada Daami, xaafadda Daami ayuu ugu deeqay. Dadku waatay daawanayey, ummadda oo dhammi waatay daawanaysay dii. Calool ma weynaan, futa kama soo bixin, edabdarro kale ma yaqaan. Hadeeg waxaad weliba Shaakir Ciisow tidhi 26-ka Juun Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku dhisayaa daamahooda. Oo idinku haddaan si kale u dhigo, ilaan adigu saca Ciise Muusaa tahaye, Hargeysana ma degtid. Bakhtiga xalaal ku ah, bakhtiga ayaa xalaal ku ah Hargeysa. Dee rag baa nala dega, annagu haddaanu Garxajisnay dee rag baa nala dega. Hadeeg weliba haddaan Garxajis anu kasii dhaadhaco dee nin Habar Yoonisa baanay dee, Isxaaqaygaasaan dee soo dhex gelaya anu dee. Laakiin adigu xaggaad haysatay dee, ma Habar Awalnimaad u caayaysa 26-ka Juun iyo Cabdikariin Axmed Mooge isula dhacaysaa dee? Horta meel yeelo dee, meel yeelo. Miyaad maqashay taariikhda abid Ciise Muuse Hargeysa ka noqday maayar? Maxaad u caayaysaa? Ummaddaas uu shaqaynayaa, magaaladiisi buu shaqaynayaa dee. Orodo adigu laalays dadka u dawarso, laalaystiinna iyo dhiso dee, geeloo kariyo xabaalo tumaalood iyo Shaakir Ciise. Waxaan ku leeyahay, you must be shame dee, shame on you. Xishood carab weynu baad halkaas soo dhigaysaayoo caadaasaad soo haysaa, sida xoolaha ayaad ciyaysaa. Wallaahi wabilaahi watullaahi heedhadee, Cabdikariin Axmed Mooge iska daa inaad sumcad dil iyo sharaf dil aad ku samaysee. Waxaan ku idhi Cabdiraxmaan Sulteelka halkaa dhulka u dhigo, u sujuudo, u tukada. Muuse Biixi baa og. Solteelku farta ugu yeedhaa, sol farta ugu yeedhaa, u yidhaa shalay xaggaad ku maqnay iyo waad soo habsaantay iyo xaggaad jirtay iyo shaqada kaalay, punctualitygaaga iyo attendancegaaga waa inaad hagaajisato buu ku yidhi Cabdiraxmaan Solteelko. Solteelko anuu haddaan Solteelka ahay, amba dalka waan ka waxa weeyaan waan ka dhoofi lahaa, amba sun baan cabbi lahaa dee. Meeshii uu waxba ka qaban kari waayey buu daawanayaa, isagoo member of local government for Hargeysa City ayuu fadhiyaa oo daawanaya. Qayrkaa ka hadh waa habaar dee. Ina moogaa baalasha saa ula kala baxo magaaladiisa dhisaya dee. Wadaniyadda waxaa la yidhahdaa waa shay aad u qaalaya. Markaasaad maalin walba waa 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 waadaa sida eygaad soo haysaa. Bal Cabdikariin maxaad ka qaadi karaysaa dee? Cabdikariin already, Cabdikariin is gone dee. Cabdikariin waa tegey dee. Candidate buu ahaa, dad codka ugu badan Garxajis baa siiyey. Dadkaa kale Hargeysa deganina wax codod way siiyeen, hadday Samaroon tahay iyo hadday waxa kudhi Arab tahay iyo hadday waxa kudhi Habar Jeclo tahay iyo hadday Warsangeli iyo Majeerteen iyo Mareexaanka Hargeysa joogo dhan baa dee codka siiyey Cabdikariin Axmed Moogadii. Maxaad ka qaaday in adeerkaa? Haddaan si kale u dhigo, Cabdiraxmaan Caloolweyne, ninka la Solteelko, legacyga uu Hargeysa kaga tegay waad ogti. Allaniyo alla naadir muunad xumnid, muunad xumidina, wallaahi bilaahi tallahi. Xasan Shahar oo midho baa shaqaynaya ka hor, Xasan Shahar oo hilible ah. Baleekada decorationkii Hargeysa iyo bilicdii building of Hargeysay sii kharibeen. Hadeeg ninkaa waxaan ku idhi kule anigu Ilaahay baan ka baqayaa, ummaddaan u shaqaynayaa, shidaalkagama shubta buu yidhi dowladda hoose ee waxaan isticmaalaa shidaalka aniga aan Ilaahay siiyey iyo lacagtayda iyo hantidayda iyo khasnadayda dee ayaan isticmaalaa buu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge. 6dii bilood ee u horreysayna MCH-ka laga dhisayo meesha la yidhaahdo, meesha Daami laga dhisayo ee Barkhad Batuun bixiyey 20kii kune islaantiinu kula dul kuftay dee. Hadeeg islaanta Sacad Muuse 20kii kun ay kula dul kuftay. Hadeeg waatuu isdhaafiyey dee, is yidhi lacagtan dee xitaa ha qaadan, waxa weeyaan waa sixir dee heega kaaga timiye. Intuu ka gabaday ka gambo hoobiyaa, waatuu isdhaafiyey dee. Uu yidhi war anigu MCH baan ku dhisayaa, landheeraana waxaa ma cune, ma qaato aniga layima dawariyo dee. Haddeeg de xildhibaankii aqlabiyadda badan aad baan u salaamaya Barkhad Jaac Batuune. Hadeeg de marka waxa weeyaan dee iskaga hadh Cabdikariin Axmed Mooge, baddiisa ka bax. Cabdikariin isgan waa tegey, waa limited. Aabbihiisa wuxuu ka dhintay beeraha aabbihii iyo eedooyinkii iyo dhaxalkiisaa ka badan Cabdikariin Axmed Moogadii. 6dii bilood ee u horreeyeyna uun Alla iyo Maraykan baa laga daawanayey, reer Somaliland oo dhan baa daawanaysay, inta af Soomaaliga ku hadashaa daawanaysay, social mediadaa laga daawanayey, Jabuuti baa laga daawanayey, Gaarisa iyo Wajeer iyo Dhadhaab baa laga daawanayey iyo Madheera ilaa Muqdisho ilaa Kaaraamardha ilaa around the world, seasons around the world, adduunyadoo dhan baa Cabdikariin Axmed Mooge laga daawanayey. Maalintii uu lahaa 6 bilood oo mushaharkaygiya oo dhididkaygiya oo tacabkaygiya oo wallaahi aan haa ka haydhi oon sidaa idhi ayaa khasnadda dowladda hoose iigu jira. Jeeg buu bixiyey. Wuxuu yidhi 6daydaa bilood oo dhididkaygiya waxaan ku wareejiyey dhismaha loo dhisayo Daami MCH-ka hooyada iyo dhallaanka, waatuu ku wareejiyey.
Ilaahay baa wax siiyey, gaaja ma keenintii. Cabdiraxmaan Solteeko qombaba baad noo keenteen intuu ummadda jaqay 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 jaqay, isagoo waxaa ku yidhi 1000 kilograma waa kaa. Waxaa ku yidhi markii dambena bakhtigiisii iyo xaarkiisii iyo qurubkiisii weli la dhurayo ee waxa weeyaan sharaf darrada. Kii jiray wuxuu yidhi, kii jiray wuxuu yidhi, macaarash macaarash maaraa rajacan iyo mo iyo maanaan arag. Wallaahi bilaahi laba xalima kala tage oo tifa xun meel xun lagu tuur hadda eegdee. Marka waxa weeyaan heegadiinna dee kaxayso, fataalnimadiinna wado, khaniisnimadaadan iyo Abaarsa Iskuul iyo Koobar iyo Madaam Joy ciisihiinna ay iskaga warwareega. Waxa weeyaan dham wallaahi bilaahi tallaahi ban erikard baa laydinka marinayaa Somaliland. Carabtu waxay tidhahdaa alladii raax ma yargac, bay bay baa laydin yidhi, bay bay. Hadeeg si kale haddaan u dhigo, hadeeg Shaakir Ciisow, si kale haddaan in adeer u dhigo, waxa weeyaan dee waxa weeyaan la kala nasabsan, la kala sharaf badan, la kala qurux badan, la kala wanaagsan. Cabdikariin Axmed Mooge waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in adeerkiis weeyaan. Solteelkana halka uu Muuse Biixi Cabdidameer in adeerkii ahaa. Bal waa taase, bal idinku kala jiita, idinku bal kala jiita. Cabdikariin Axmed Mooge buundooyinkan, biriishadan, fulaamadan ma waxaad u haysataan Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeyaan in codadkan uu jeebkiisa kala soo baxay? War dee 20,000 oo cod waxaa siiyey Garxajis, 6,000 ee cod ee kalena waxaa siiyey dee dadkaa kale magaalada degantay Hargeysa jooga. Dadkii may dhiman, inta dhimatay mooyaane maalinta codaynta de way taagan yihiin oo Waddani, xisbiga Waddani ahaan baa loogu codeeyey Cabdikariintii. Ilaa Cabdikariin cirka kamuu soo dhicine. Ma waxaad arkaysaa marka Muuse sii baxayo Cabdikariin yara sii gelbinayo, iyo marka uu waxa weyn Muuse Bixi soo tegay Cabdikariin Axmed Mooge soo yaro dhaweynayo. Dabcan haa, waa maayarka caasimadda. Muuse isagu marti u yahay. Muuse waa maxbuus, madaxweynuhu waa maxbuus geedh ku jiradii. Xaq buu u leeyahay, xaq ayuu u leeyahay. Elizabethba markay tegayso dee maayarka, waxaan ku idhi maayarka London baa sii gelbiya. David Cameron markuu baxayo dee maayarka London baa gelbiya. Hadda eegte, hadda eeg, waxa weeyaan Macron waddankan aan joogo, Emmanuel Macron markuu baxayo, hadda eegte, Isabel baa dee gelbiya oo maayarka Baariisadii. No problem, dadku way joogaan, may dhimanin. Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeyaan inta dee waxa weeyaan intaa doorashada ka hadhay dee dhimatay mooyaane wadkuu yimi. Inta kale indhihiinoo 15 ay dee Muuse ugu gurayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shaakir Ciisow bay Doctor Cabdiraxmaan Ciro wallaahi ugu gurayaan, oo Faysal Cali Waraabaa wallaahi u codaynaya, islaantiisaa u codaynaysa, ciyaalka Faysal baa u codaynaya. Faysal wuu ogyey, wuu og yahay waxa weeyaan maanta waxa weeyaan dalkan badbaadadeedu inay ku jirto Cabdiraxmaan Ciro. War wax kale iska daayo, Faysal qaadhaanka Waddani buu wax ka bixiya. Haddaan Kudhaa ka war heegoy, anaa runta idiin sheegaye, qaadhaanka Waddani buu wax ka bixiyaa Faysal Cali Waraabe. Ahna ahda sanduuqa ubucda waa gustambaydka iyaga u dambeeya. Hadeeg madaxweynaha Garxajis ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro nooga dambayn doona mustaqbalkana waa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Ee miyaad cawride mise waydun cuni mise waydun rogman? Rajab Dayib Erdogan, madaxweynaha Turkigu, 1994 wuxuu noqday the mayor of Istanbul. Dhaluu ka dhigay dhalo, labeen buu ka dhigay labeen. Cabdikariinna waygii buu haystaa, waygii waddadii uu maray Rajab Tayyib Erdogan buu maray. Hadeeg annagaa dooranayna oo reer Somaliland baa nala dooran doona, oo waxa weeyaan legacygiisa iyo CV-giisa iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo aqoontiisa iyo stylekiisa iyo wanaaggiisa haddeegtee ayaa waxa weeyaan reer Somaliland ay ku dooran doonaan. Dee Shaakir Ciise waxaan leeyay shame on you, iyadoo waxaan ku idhi hooyadaa ay dawarsato tahay, ay madaxa iyo caloosha Jubba jawaanta ku kariso xaafadda Jaamalaayee Berbera. Haddeegte dadku wuu is og yahay, waa laysu warrayaa, waanu ku waraysannay, ummad baanu ku weydiinnay. Haddeeg Berbere faamiliyaa noo degandii, waanu waraysannay dadka. Haddeegte aabbahana uu cadayga ku iibiyo gooladda Berbera uu qaadka ku iibiyo aabbahana cadayga, dee uu daanyeerka noqday, marna siduu uga sii socday meesha la yidhahdo Laalays uu cadayga ka soo siday, marna uu waxa weeyaan laamigaas sii socday oo soo socday dii. Haddaba garanaysaa, alla heegoy, qaar baa halkan iga caayaya, icaaya, icaaya, dembiga iga rogta, iga rogta. Intanaan idin leeyahay xagga ku soo qoro. Ilaahay baa de comparison waxa weeyaan inuu wax nusqaan waxbaad igala hadhaysaan. Anuu xitaa idin baloogi maayo. Berigii hore waan idin baloogi jiray oo waad cabaadaan moogti, oo hadalka uma adkaysataane, runtayd anuu adkaysan moogti. Soo wada cayda soo miisa. Waxaan ku waa bi'iniye iyo shuqulooyinkiinni iyo edabdarooyinkiinniye soo wada adeeg. Markaa Shaakir Ciise waxaan leeyahay war xishood, xishood, oo ninkaa ummadda u shaqaynaya ee dadkiisa u shaqaynaya Ee qarankiisa u shaqaynaya, ee dalkiisa u shaqaynaya, ee u shaqaynaya magaaladii uu ku dhashay. Ilaa Cabdikariin Axmed Mooge waa citizen Hargeysa eh. Cabdikariin waa Hargeysaawi. Hargeysa dee wuu ku dhashay Shaakir Ciisow. Hargeysa wallaahi wuu ku dhashay oo bilaahi wuu ku dhashay Cabdikariin Axmed Mooge. Hargeysa isagaa iskale, guryihiisii iyo beerihiisii iyo ceelashiisii iyo waxaan kuri dabaqyadiisii iyo hudheeladiisii Mooge Liibaan kuwuu ka dhintay baa ka dhex taagantay. Laakiin adigu Shaakir Ciisow dee reer Hargeysa ma tihidii. Reer Hargeysa ma tihidii. Nimankan aanu saynaan kursiga isku hayna Sacad Muusena ha noogu soo daba dhuuman dee. Hadeeg daanyeerkaa xun ee Berbera laga xoraystay baa tahaye ee uraya ee aan garanaynin, yacni xitaa fikriska nolosha garan maayo. Wuxuu soo sawirayaa been darteed. Balday wuxuu soo sawiray, wallaahi bilaahi, luuqluuqyo xashiishada lagu iibiyo Baraaziil ku yaalla ayuu soo sawiray. Waa 26-ka Juun basaa ah. Oo idinku ma idinka cashuur ba bixin jiray? Xoolaha ummaddaa cunteen oo ku naaxdeene, ma idinka cashuur bixin jiray? Weligiin baydaan bixin. Ciyaalka yareer ee waxaan ku idhi 150-ka jooga baa wasaaradda maaliyadda midhan wada tiimam la qoray, oo Samsam Cabdi Aadan sii qortay, oo Cabdicasiis Samaale qoray, oo laydin og yahay, oo Sacad Cali Shiraaha xun ee daanyeerka ah ee hadda jooga qoray, oo ciyaal xaafadkiinoo dhan baa bayroolka dowladda ku wada jiro, mushaar wada qaata. Markaasaad leedahay waxa weeyaan cashuurtaanu bixinaa. War cashuurtaad bixisaa Shaakir Ciise waa tii soota laydin yaqaana, laydin ogyihi. Ma idinka cashuur bixiya? Alla le Oomaar baa idinka bixiya. Oomaar baa bixiya nin la yidhahdo Sacad Musa. Dabcan kaana Berberaadii lagaga qaada. Hadeeg ha odhanin, ma odhan kartid, ma odhan kartid. Waxa weeyaan cashuurihii waxa weeyaan 26-ka Juun baa ka cashuur badan, Ibraahim Koodbuur baa ka cashuur badan Maxamed Mooge, ma odhan kartid. Sayladda Hargeysa maalintii ay ugu yartahay waxaa lagu kala iibsadaa 20,000 oo neef oo geela, halka boqolaal kun oo neef oo adhiya lagu kala iibsado. Fataalayo xumi. Markaasaad leedahay Maxamuud Haybe cashuur ma soo saarto, fulaan ma keento, kidhiish ma keento. Biij fooqul biij. War ummaddu de way ku aragtaa. Maxaad de samayn karay? Ma xisbiga Waddani buu Cabdikariin ka soo baxay baad isleedaho ummaddaad nacsiin? Miyaad cabaadi? Hooyadaabaa madax iyo caloosha karisa, aabbahaabaa cadayga iibiya. Waxaad adigu North America ka qabato waa lagu ogyahay ilaa qiyaamaha. Ma waxaad u doodaysaa qoomuluud? Ma waxaad u doodaysaa Shaakir Ciise fataalnimo? Ma waxaad u doodaysaa yacni wax xadhigga Ilaahay ka fog? Ma waxaad u doodaysaa dulmi fooqul dulmi? Ma waxaad u doodaysaa indhala'aan? Ma waxaad u doodaysaa edabdarro? Ma waxaad u doodaysaa baastarnimo? Bal maxaa Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu u shaqaynayaa dadkiisii, dalkiisii, magaaladiisii, qarankiisii, ummaddii dooratay. Ma waxaad u caayaysaa Cabdiraxmaan Ciraa sharaxan miyaa? Cabdiraxmaan Ciraa sharaxanoo Cabdikariin Axmed Mooge waa isku reer miyaa? Warda Cabdikariin Axmed Mooge waa nin Garxajis soo ciidagalaade. Laandheeranimo Ilaahay baa laandheere ka dhigay dee. Ilaahay ayaa laandheere ka dhigay. Hadeeg Cabdiraxmaanna waa adeerkii. Laandheeranimo. Hadeeg indhahaago 15 ayaad waxaad arki doontaa iyadoo guddoomiyaha baarlamanka Somalilandna uu yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa maalmaha dhow haddaynu noolaanno heegoy, waa maalmaha dhow haddaynu noolaanno. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah guddoomiyaha baarlamanka Somaliland haddaad arki weydo, ma waa hadeer hadeer bay waa ka ahe ayaad arkaysaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland. Heego anaa wax idiin sheegaye, Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyihii baarlamanka anaa kuu sheegaye, Cabdiqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha golaha guurtida. Hadda eegde mayla socotaa? Maxamed Saalax Ige oo guddoomiyaha maxkamadda sare ah, Cabdikariin Axmed Mooge oo maayarkii caasimadda ah, ahna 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 ahna. Miyaad igu xaari? Maxay idin samayn tahay? Bal maxay idin yeeli? Maxay idin yeeli? Maxay idin samayn? Hadeeg idinkii baa fashilmay, idinkii baa dhiiqa cagaa kula jira, xoolihii ummaddaad ku takrifasheen, ummaddii baad boobteen, waxaad noqoteen dad aan la aamini karin, waxaad noqoteen dad aan waxa weeyaan sumcad lahayn. Heega waxay noqotay dadkaa indhaha beelay, waxay noqotay dadkaa dee waxaan ku cawrada iyo dumarka iyo reeraha isqaba fadeexadinaysa. Idabdarrooyin walba meel walba way garaaceen, ab walba way u dhigeen, sinji kasta way u dhigeen, orod baa ka dhammaaday. Waxay ku xiiqeen Barkhad Jaamac Batuun iyo gabadhaa uu guursaday ayay ku xiiqeen, ay ku indha beeleen. Hadeegdee waa Barkhadde isagaa qaba gabadhaasoo waa gabadhaa Garxajisa Ciidagale. Kuwo kalena waanu siinaynaa, kuwo kale aanu hadda siinaynaa. Hadda 1000 Habar Yoonis iyo 1000 Ciidagalaa baanu isku daraynaa. Maxaydu samayn? Weligiin idinku maqoomaluud iyo idabdarro bay idinku wareegi. Saare halgan baa halkan timaado, Baarays baa murqaar ay uga furan yihiin mukhbaarado. Annagu ab iyo sinji uma lihin inaanu caarka iyo dumarka cayno. Hadeeg idinla faaraafashuuqi mayno. Annaga waxaana la yidhahdaa Garxajis ehlo sharaf, dadka waxa weeye dadka ugu karaamada badan la martiyi karo. Waxaan ku uri deeqsiinta, waxaan ku wada siyaasiga, wada mujaahidka. Hadeeg aabanis ammaanabe. Hadeegde hadeeg aabanis ammaane, wada mujaahidka, wada lixlaha, Wada Haragwaafiga, wada Axmed Miraha. Hadeeg, ha nagu xiiqina. Hadeeg, weligiinba meelihiinaa booshaaqa, weligiinba dabada meermeeriya. Hadeeg, qoomuluudnimadiinaa iyo iskaga ekaada wixiinaa. Hadeeg dee, edabdarooyinkiinaa iyo wixiinaa iska wata. Laakiin Shaakir Ciise waxaan leey, Shaakir Ciisow, heedhe, kii jira wuxuu yidhi: labanlaab anuu kaaga weyn, locdan kugu dhaama, iyadoo hooyadaa weli la lulo hayla lactamin. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hooyadaa madaxa iyo calooshay ku karisaa buush yar oo Jubba jawaanta ku yaalla Jaamalaayo Berbera. Aabbahaana waa cadayla gaajoonaya oo daanyeera, daanyeer yahow daanyeer ku dhalay. Hadda eegtee, Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeyaan bilad sharaf buu mudan yahay. Waa ninkaa halyeyga ah, ishaa macallina, reer Somaliland oo dhan baa arka. Waddankii buu dhisay, buundooyinkii buu dhisay, wixiina adeerkaa Solteelka garan waayey buu gartay, awooddiisuu ka faa'iidaystay, lacagtii ummadda ee la cunaya Solteelka bashaqdaa ku hayey. Hadda eegtee, bashaqdaa uu ku hayay, caloosha iyo futaduba ay ku weynaatay, ciyaalkiisu ay ku barbarareen, ay ku naaxnaaxeen. Wixii buu meel dhigay Cabdikariin Axmed Mooge, wixii buu ummadda ugu shaqeeyey. Laandheeranimo war dadku kala nasabsan. Waryaa, Ilaahay baa gunkaa dhigay dee. Shaakir Ciisow, adiga iyo xaafadaadaba hadda aan kusiiba dhaafe. Hadeeg, Ilaahay baa dee gunida ka dhigay dadku, waayo gobtu way muuqataa, gobtu isma qariso, way ismuujisaa dee. Hadeeg dee, waxa weeyaan gob iyo caadadeedii, gun iyo dhaqankeed, gob iyo caadadeed, gun iyo dhaqankeed. Annagu dadkaa waxaan kuri ummaddana u shaqaynayaanu nahay. Cabdikariinna iskama iman meeshee, waxaa sababay Waddani dee, waddanaa sababay. For us be us weeye, waddanaa sababay. Waxa weeyaan waa legacyga Cabdiraxmaan Ciro uu dalkan gashtay weeyaan. Annagaa runta idiin sheegayni, idinku waad sibaad u yara dhaafdhaafaysaa runtee. Waa sharaftii Cabdiraxmaan Ciro weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge, waa sharaftii Garxajis weeyaan, waa quruxdii iyo labayntii Garxajis. Hadeeg, 26,000 ee codee waxa weeyaan ugu dhacayna. Hadeegde, waxa kuudhi dee waa la hayaa taariikhda, buugaagtii baa la hayaa, sidii loogu kala codeeyo degmooyinka baa la ogyey. 10,000na waxaa soo codeeyey Ciidagale, 10,000na waxaa codeeyey Habar Yoonistan kale ee bariga Hargeysa. Hadeegde, 2,000na waxaa, 3,000na waxaa codeeyey raggaa Habar Jecle magaalada joogadii. Hadeeg, 3,000 ee kalena waxa weeyaan kunna xaafadiinaasu ka yimo, hablaha Garxajis aad qabtaan baa soo codeeyey, ugu soo riday Cabdikariintii. Hadeeg, kunka kalena wuxuu ka yimi xaafadan Axmed Dhagaxi Octoobar oo hablaha ayagaa Garxajisay kuwaasi qabaan baa iyana soo codeeyey dee. Hadeeg dee, ee Arabku qabade. Marka waxa weeye, Cabdikariin Axmed Mooge ha ku xiiqin, ha ku xiiqin. Shaakir Ciisow, carabkaagu ha ku weynaado, khaniisnimadaada ku joog, baadalnimadaada ku joog, kaafirnimadiinna ku jooga, wixiina walaaqda, luudigiinna iskaga jira, idabdarooyinkaasoo dhanta iska maaragtay aan walwalaaqda dee. Annagu idinku iman mayno wixiina. Laakiin dee Cabdikariin Axmed Mooge ummadda ha nacsiin, maba nacsiin kartide. Dadku ma war heedhe, Heego waxay bilowday sumcadil oo waxay bilowday inay qofka sharaftiisa ku soo duusho dee, dignity-ga. Laakiin dadku waa Afrikaan dee, waa Soomaali. War dee Soomaaliyno waynu isnaqaanaa dee, niman Isaaqayno waxa weyn waynu isu warraynaa dee, waynu isu ognay. Hadeeg dee, marka waxaan ku leeyahay, Shaakir Ciise, you must be shame, shame on you baan ku leeyahay. Xishood, hooyadaa kabaha ka bedel oo dharka ka bedel oo silaca iyo qoraxda iyo cadceedda iyo madaxa iyo uuska ay faraha kula jirto hooyadaa ka saar. Intaad Cabdikariin Axmed Mooge oo magaaladii uu ku dhashay ee aabbihii ku dhashay ee Mooge ku dhashay ee waxa ku Mooge Liibaan ku dhashay. Hadda egtee, waxaa ku dhashay Cabdikariin oo waxaa ku dhashay Axmed Mooge oo waxaa ku dhashay Mooge oo waxaa ku dhashay Liibaan oo waxaa ku dhashay abkiisa iyo sansaanka isirkiisa mutaxan oo dhan. Halka adigu laalays lagugu dhalay iyo buuraha cawlcawlana daanyeerku fuule kuraha ah maaragtay ee gubanka ku yaalla ee bilaaceelka ah ee dadku ay u dhintaan, dadku bawaasiirta iyo jabtida iyo dhiigla-aantay dadku ay u dhintaan ayaad ku dhalatay dee. Soo waxaad fahantay maa? Annaga ha noogu soo dhuuma dee, Sacad Subeer Awalnimada ha noogu soo dhuumanine. Reerkan annaga kursi baa naga dhexeeyaan ku tartamaynaa dee. Sacad Muuse la yidhaha kursi miyaad dhiman dee? Sacad Muuse annaga kursi baa naga dhexeeya. Waxay doonaan ha sameeyaan, meeshay doonaan ha qodaan, ciday doonaan ha caayaan. Annagu dalkan aanu maamulaynaa, madaxweynenimaanu ka rabnaa. Wadkiinni baa sharaxan, wadkiinni, wadkiina ma taqaanaa? Aan kuu sheegay, Shaakirow, waa adeerkay dee. Wadka Heege kaga ilmaysiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ifka waxay ugu jecel yihiin in habe waagu markuu baryo Cabdiraxmaan meydkiisa la arko. Laakiin alla dilaa dhintante. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin daaqatu lmowt fa idaa jaa ajaluhaa laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastakhiruun. Dee naftu maalin bay leedahay. Waagu markuu baryo Muuse Bixi wuxuu yidhahdaa: Cabdiraxmaan ma nool yahay mise dhimay?
Yahoo yahoo, isku bax adigu, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxa weeyaan dee annaga reerkaa hadhoogu soo daba dhuumanina Ciisan Muusenimadaada dee sheego. Daanyeer baa tahay kolley dhogoraye oo shuruf loo soo uraye, ma garatay? Marka waxaan ku idhi Maayar Mooge wax allaale cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, wanaaggiisa, aqoontiisa, istaylkiisa, war markuu halkaa marayo cibaaduraxmaankuba dad Ilaahay dadku garanayaan ka Ilaahay waxa weeyaan wanaaggu wejigiisa uu Ilaahay keenay. Ilaahay muxuu leeyahay? Wacibaaduraxmaani aladiina yamshawna cala alardi hawna. Mar kalena Ilaahay muxuu leeyahay? Tacrifum fii wujuuhihim nadrata naciim. Aan kuu micnaayo Shaakir Ciisow, ilan Qur-aanka ma taqaanida, qoomuluud baa tahay. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, nimcada aan siiyey, wanaagga aan siiyey, cisiga aan u yeelay, sharafta aan u yeelay, sida aan qofkaa uga dhigay qof wanaagsan oo cindallaahiga iyo cala raxmaanka laga jecel yahay, waxaad ka garanaysaa wejigiisaad ka garanaysaa. Tacrifum fii wujuuhihim nadrata naciim ayaa Ilahay aayad Qur'aan ku leeyahay. Waxaad ka garanaysaa qofkaa wanaagga aan siiyey, karaamada aan siiyey, sharafta aan siiyey, halkaa markuu marayo ayaad garanaysaa qofkaas inuu helo jannay. Dadka qaar baa jira halkaa markay marayaan aad garanaysaa inuu qofkaasi ehlu janno yahay. Ciidda ma dhibayo, ummadda ma dhibayo, dadku u shaqaynaya, dadku waa jecel yihiin, waa lagu soo hiranayaa, sadaqadu la baxayaa, waa deeqsi deeqsi dhalay, ummaddu wax tarayaa. Waxa weeyaan isku diri maayo, namiimiye maaha, munaafiq maaha, kaafir maaha, luudinimo iyo khaniisnimo uma doodayo. Hadeeg wejigay kaga qoran tahay diintu iyo wanaagga iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada. Dee Ilaahay baa bixiya, lama kala amaahdo. Waxaan Ilaahay baa bixiya dee sharafta iyo wanaagga iyo cisiga iyo quruxda iyo karaamada Ilaahay baa bixiya. Hadeeg dee tacrifum fi wujuuhihim nadrata naciim, nimcada aan siiyey wejigiisaad ka garanaysa. Aayad kalena maxay leedahay Shaakir Ciisow? Qur-aanka ma taqaanide, beedee baa tahay xuno, waxaan ku ciyaala abaarsa ahe. Hadeeg iyo Barwaaqa University waxaad garanaysaa Anderson Cooper baad garanaysaa, khaniiska khaniisyada kaasaad garanaysaa. Ma garanaysid dee waxaana Qur-aankan iyo ka malafan watucuyun udunaha waaciya, dhegtii alla waaniya waantoodadii. Hadeeg dee wacibaaduraxmaani aladiina yamshawna cala alardi hawna baa Ilahay aayad Qur-aan ku leeyahay. Halkaa markay cibaaduraxmaanku marayaan waxay u socdaan basr iyo damca iyo wanaag iyo sharaf iyo cisi iyo karaam bay u socdaan. Ciidda ma daaraan, ciidda gacmaha ma saydhsaydhaan, isma qaadqaadaan, isma kibriyaan. Waa cibaaduraxmaanka. Hadeeg wacibaaduraxmaani aladiina yamshawna cala alardi hawna faidaa khaatimuhum jaahiluuna qaaluu salaama. Jaahiliintu markay ku kibraanna way iska dhaafaan oo uma jawaabaan. Jaahilkii baa tahay dee. Markaa Mooge kuu jawaabi maayo, annagaa baktigaaga ku tukanayna. Ilaan Mooge baktigiisa ma gaadhide, maydkiisa ma gaadhid, hadhkiisa ma soo ag istaagi kartid, waxba kama qaadi kartid. Magaaladii uu ku dhashay buu u shaqaynayaa, magaaladii aabbihii ku dhashay buu u shaqaynayaa, magaaladii awowihii ku dhashay buu u shaqaynayaa, magaaladii ayeeyadii ku dhalatay buu u shaqaynayaa, magaaladii adeeradii, awowadii, ilmaadeeradii, abkiisa, sinjigiisa, ceelka Hargeysa, Ciidagale lows annagaa kuleh, Ciidagale lows annagaa kule. De xamaalo tumaaloodaad aduu xamaalo tumaalood qabadee ila Hargeysa annagaa iskale, Hargeysa annagaa leh. Waay si kale markaan u dhigo, Cabdikariin Axmed Mooge de waa in adeerkii Muuse Bixi, waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Cirro in adeerkii, laakiin in adeerkaas Solteelko caloolweyne, Alla muxuu ciyaalkiisa cadaab siiyey, Alla muxuu Solteelko ciyaalkiisa cadaab siiyey, Alla muxuu xaaraan siiyey, Alla muxuu waxaan ku uri muxuu guryo xaaraana dhistay, muxuu beero xaaraana dhistay, muxuu dad dulmiyey, muxuu masaakiin dulmiyey, muxuu dhiig hooyo maskiinadoo muuska iibisa dhiiggeeda muxuu jaqay, muxuu ka dhiigsaday, muxuu tuuba ku nuugay, muxuu ummad sii dhacay. Laakiin dharaarta qiyaame ee la qaawan yahay ee la qatan yahay ayaa Ilaahay buugga kala furaya loox maxfuudka. Allaha kafuururaxiimka ah ayaa u garnaqi doona, ayaa waxa weeyaan u garsoori doona, isagaa garsoore ahe. Hooyadaa masaakiinta ahayd ee hilibka iibinaysay, amba qudradda iibinaysay, amba baalashlaha yar, amba ka baska wata, amba ka maskiinka ah ee uu lacagtoodii cunay, uu ku dacfaray, ee uu ku bararay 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 bararay, ee uu maanta la soo fadhiyo golaha deegaanka ee Hargeysa. Waryaa maxaad Cabdikariin Axmed Mooge uga dhimanaysaan? Markuu Cabdikariin Axmed Mooge dooxa Hargeysa tegey ee uu sharaxnaa, ee uu caloolaha iyo uuska iyo dhiigga iyo qarmuunka uu sankays hayey, uu lahaa haddaad halkan timaado waad dhimanaysaa, isma taagi kartid, Hargeysa goormay sidaa u baado saa u rogmatay. Cabdikariin ninkii lahaa weeye ee ceebihiina soo fagay, ee meel walba geliyey, ee meel walba farta ku fiiqay, ee ummadda la sheergareeyey, ee ooyayey, ee lahaa war dadkii mee, war Hargeysi meeday, war Hargeysi dhimatay, war Hargeysi rogmatay, war sidana inoo dambaysa reer Hargeysay. Cabdikariin ninkii lahaa weeye. Maantana waa kaa labeenta ka dhigay, waa kaa wada biriishka ka dhigay, waa kaa dooxii Hargeysa udgoon ah War sharafta waa loo kala dhashaa dee, wanaaggaa loo kala dhashaa, cisigaa loo kala dhashaa, galladda iyo ayaankana nasiib gaabiyaa dilay, isna gaadhi weyde. Muxuu samirku gaaxdaa Shaakir Ciisow? Heegoy, anaa wax idiin sheegaye. Wuxuu yidhi kii jiray, muxuu samirku gaaxdaa nasiib gaabiyaa dilay, heegoy, nasiibkii isna gaadhi weydadii. Allah daraygiina idin dhigay, Ilaahay baa bakhtiga idinka dhigay, Ilaahay baa ummadda idiin jebiyey dii, ila waad shaqaysan weydeene. Bal markaa Muuse Biixisaa u eg Cabdiraxmaan Solteelko, markaad calooshiisa weyn aragto, Muuse Biixiyo cadaalad darradaad xasuusanay. Intuu Muuse baloodh qaatay, intuu beer qaatay, intuu dad masaakiina geedh ku soo wareejiyey, siduu u galay. Laa xawla illaahi walaa quwata illaa billaahi alcadiim. War madaxtinimadan Ilaahay baa bixiya, samaday ka timaadaaniyow. Bal Muuse wejigiisa saa u eg, Muuse Dijaal, Muuse Cawar, Muuse Qarmuune, Muuse Saamiri, Muuse Fircoon, sidaa u eg. Cadaabtu ifkay ugu soo baxday, halkaasay kaga qoran tahay jahannama, jahannamaa kaga qoran, amba samhariira. Muuse Bixi samhariiraa bartaa kaga taallaa, amba xudama. Naarullaahi muuqada allatii tadalicu cala alafida inahaa calayhim waka waka waka. Wallaahi bilaahi tallaahi, dharaarta qiyaame, dharaarta qiyaame. War dadkan iyo ummaddan Ilaahay waxaan ku dee waxa weeyaan malaa'ig baa joogta dee, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun ina alabraara la fii naciim. Way garanayaanoo way og yihiin. Markaasay qiyaamaha odhan doonaan lanas'alanakum yowmaidin cani naciim. Waa laidin weydiinayaa nimcadii aad haysateen, aad adduunyada iyo ifka ku haysateen. Heegoy, madaxtinimaha Somaliland idiin boqoratay, reer Somaliland baa idin sharfay, ilaa min Laasqoray, ilaa min Ceelaayo, ilaa min Ceeldibir, ilaa min Afceelkuule, ilaa min Maydh, ilaa min Sodonley, ilaa min Laaba's, ilaa min waxaan ku idhi Tukaraq, ilaa waxaan ku idhi Saameel, ilaa waxaan ku idhi Gargaara, ilaa waxaan ku idhi meesha la idhaahdo Saylac, ilaa waxaan ku idhi Bulaxaar, ilaa Lowyacaddo, ilaa Xaaji Saalax, ilaa Cali Ciise, ilaa Dhoqoshay, Wedhwedh iyo Karmaan iyo dhul aydan garanayn. Heegoy, ayaa dee reer Somaliland idinka codeeyeen. Sharaf baa laydin yeelay, cumaamad baa laydin dhiibay, waxaa laydin yidhi Somaliland haga, Somaliland Muuse Qarmuune annagaa doorannay bay dadku yidhaahdeen. Codkoodii bay ku khasaareen, fartay dhexda ka qanineen. Khaniisiin buu noo keenay, fataaliin buu noo keenay, qoomaluud buu keenay. Dadkiiyo ummaddii baa yaabano, saasay dadku idiin eegayaan. Annagu haddaannu Garxaajisnahayna, Cabdiraxmaan baa dee halkan noo taaganoo Cabdiraxmaanna ummaddu tusaa ceebihiinna iyo darooyinkiinna iyo ibtiladiinna iyo fawaaxishkiinun buu tusaa. Aamus buu ku tusaa, weliba aamusnaan buu ku tusaa. Adeerkay Cabdiraxmaan sumcad iyo sharaf iyo karaamuu leeyahy. Hadeeg sunta heege kaga ilmaysiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro miyaydun dhiman? Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciro wuu qoslaa, wuu qoslaa bay yidhahdeen. Heego moogta wuu qoslaayo, Cabdiraxmaan waa nin jilicsan. War xiniyaha intaa leeg isagoo qoslayo Cabdiraxmaan ku dilaya, ku aasaya niyo. Isagoo ka adeerkaa maanta car doorashada qabo, car 13-ka Noofembar qabo. Shaakir Ciisow, adeerkaa ha qabto 13-ka Noofembar. Hadduu nin yahay oo uu laba xiniyood yahay, muxuu la baqayaa? Muxuu la cararayaa? Cabdiraxmaan buu ka baqayaa sooma? Cabdiraxmaan Ciro ka baqayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa nin Garxajis oo Habar Yoonis oo Muuse Cabdallah, xiniin waliba intaa leeg tahay, waa lixle inaadeerkii. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsanoo waxa weeye wuu qoslaa. Waar isagoo qoslaya, cadhadiisana isagaa leh, qosolkiisana isagaa leh, sumcaddiisana isagaa leh, sharaftiisana isagaa leh. Ilaahay baa karaameeyey dee. Kaa laftigiisaad ka cabaadaysaan ee aad ka ooyaysaan, kaasaa dalka idinka qabsanaya. Maxay idin yeeli? Miyaydun dhiman? Miyaydun suuxi? Miyaydun galgalan? Miyaydun barooran? Miyaydun rogman? Miyaydun cawri? Miyaydun ku dhuusi? Miyaydun dhiman? Maxaa idin samayn bal idinku? Waa kaas idinkaan idiin dhiibaye, maxaa idin yeeli bal? Cabdiraxmaan Ciro waa kan, waa soo taagan yahay. Adeeg doorashuu rabaa dee, madaxtinimuu rabaa, hoggaanka dalku doonaya, kursiga adeerkaa Shaakir Ciisow waxa kuudhi Muuse Biixi fadhiyo ayuu dee Cabdiraxmaan Ciro doonaya, wuuna idinka qabsanayaa indhihiinoo 15 idinkoo taagtaagan ayaa reer Somaliland oo dhammi u codayna loogu gurayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro FIFA. Maxaydun samayn? Miyaydun rogman? Miyaydun ooyi? Ma waxaa kudhi reerays qaba idin fadeexadin? Ma oday xunoo urayoo gaajoonaya idin hadba lacag yar soo siin idin odhan oo waalanoo malaa'igtuba ka degtay ba idin odhan gabadhaada cayo u jawaab? Maxaydun samayn dee? Maxaydun yeeli? Ma waxaydin odhan Barkhad baa waxa weeyaan xumaan sameeyo, waxa weeyaan gabadh saa u galo, fulaan u galay? Yes, war Barkhad annagaa kuwa kala siinayna dee, tanna wuu qabaa. Maxaad ka jijiidaydii? Haddaanu siinaynaa, waxaanu siinaynaa 20 Isxaaqa iyo 20 waxaan ku uhi Muuse Carraa iyo 20 Cali Siciida iyo 20 Muuse Ismaaciil aanu siinaynaa. Bal ka sheekeeya idinku, bal ka warran dee, maxay idin yeeli? Maxay idin samayn dee? Hadba oday yaroo rogmada oo waxaan ku uhi malaa'igtu ka tegtay ay ka guureeyeen oon dembiba laga qorin baa hadba macawiis xun iyo cumaamad xun usoo dhiibaya, shaadh xuno MMTV ka soo daaya. Waxaad tidhahdaan waxa weeyaan idabdarradaasaa dhacdo, keer baa dhacdo, fulaan baa dhacdo, fadeexaddii Watergate oo kale ku sameeya Barkhad Jaacmurto.
Xildhibaanka aqlabiyadda badan baa la idhahdaa Barkhad Jaamac Batuun. Si kale aan u dhigo, aan kuu soco magac Shaakir Ciise gaadhsiiya barnaamijkan. Ilaah baan idinku dhaariyey, sheertaa laba jeer lagu dhuftaa, iyadaa isagaa uu arkayaa. Soo manshangareeya, ha yeedho, ha yimaado, soo qora Shaakir Ciise, soo qora. Ilaah baan idinku dhaariyey, Shaakir Ciise soo qora. Hadda hay daawado, wuu arkayaa. Ku soo minshangareeya, qora Shaakir Ciise oo Ingiriisiya, Shaakir Ciise soo qora, wuu arkaya, ku menshangareeya. Haddeegdee maxay idin yeeli, maxay idin samayn? Barkhad fadeexad waxba kaga qaadi maysaan. Gabadhan isagaa qaba, iyagaa isguursaday. Waxa weeyaan inaan ilmay leeyihiin 6 sannadood jira, 6 bilood jira, ololihii bay isguursadeen. Maxay idin fadeexadin? Maxay idin wadwadi? Maxay idin jiidjiidi? Edabdarooyinka iyo istubidhnamada. Barkhad annagaa siinaynaa 20 kale aanu siinaynaa, 20,000 oo kale baanu siinaynaa. Bal maxay idin samayn? Miyaadun dhiban? Ma dhulka idinla goy? Idinka raggiinni baa isguursaday, raggiinnii. Gabadha iyadu nin xalaalayba guursatay. Hadeeg Mushtaaq nin xalaalay guursatay oo sharaf leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo Somaliland oo dhammi dooratay oo karaamo leh oo cisi leh oo wanaag leh oo dulqaad leh oo wax aqoon leh oo sumcad iyo sharaf iyo karti iyo dadnimo iyo wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi Muuse Biixi Cabdidameer buu ka sharaf badan yahay Shaakir Ciisow. Muuse Biixi Cabdidameer ayaa Barkhad Jaamac Xirsi Batuun ka sharaf badan yahay. Inantayaduna Saare Halganiyo waxaa xunxunee waxaan ku qurunkiinaasoo dhan ayay ka sharaf iyo cis iyo karaamo badan tahay. Mushtaaq inaabtiday, Mushtaaq Cabdinaano waxay ka sharaf badan tahay dhammaan baqartiin oo dhan bay ka sharaf badan tahay, ay ka cis iyo karaamo badan tahay. Maxaydun samayn dee? Maxaydun yeeli? Hadba oday yar dee futada ka soo shuqeeya, ka soo fulaamiya. Raggiinnii baa isqaba. Mushtaaqna waxaan leeyahay in adeer, in adeertay baa tahay oo inaabtiday baa tahay oo dhiigaygii baa tahay oo walaashay baa tahay oo labeentaydii baa tahay oo karaamadaydii baa tahay oo quruxdaydii baa tahay. Hore u soco, ha u joojin. Kuwan ku caayaya, kuwan ku caayaya walaaladood waxaan kudhi waxaa qaba kaafiriin iyo qoomuluud iyo khaniisiin iyo gaalo iyo nijaas iyo ayay dhashay iyo bakti oo dhan baa qaba heego naagahooda. Hore u soco. Waxaad maalintaad Barkhad heshay ayaad nin heshay, aad sharaf heshay, ood guul heshay, ood sumcad heshay, ood wanaag heshay, oo karaamo heshay. Ha qaataan iyagu ajinimada, ha qaataan heego, ha qaadato niyow, ha qaataan iyagu, bal madaxweynaha ka dhigto kilaabta kilaabtu dhashay. Hadda egdee maxay idin yeeli? Qof kaa sharaf badan oo kaa cisi badan oo kaa karaamo badan oo kaa wanaagsan oo kaa sumcad badan ayaad baxwaya social mediada intaad u soo fadhiisataan oday bakhtiga cuna oo nacdala oo uraya oo malaa'igtu ka degtay oo beri hore waashay, waxaad tidhaahdaa kaalayoo intan kunkan dollar qaado gabadhaadacay. Garxajisna waxaan leeyahay war xabad ku dhufta eygaa eygu dhalay, odaygaa xun ee inanta Garxajis caayey, ee gabadhaa marwadaa caayey, ee Mushtaaq caayey, ee waxaan kudhi Barkhad xaaskiisa caayey, xabad ku dhufta amba gaadhi jidhsiya. Garxajiska Hargeysa joogaan la hadlaya, wallaahi dila. War waa la dilaa. Waxaad ka dhigtaan haddii kale naafeeya niyow, carabka ka jara, carabka, carabka, carabka uu inanta Garxajis ee uu adeerka u yahay, adeeruma aha. Wuxuu caayay gabdhaha Garxajis oo dhan, eyga eygu dhalay, carabka maqaska ka gooya, bartaa maqaska ka jara aabi hoose. War xaggaa lagu arkay qof inan uu leeyahay waan dhalay oo adeer baan ahay social mediada intuu soo galo shir jiraad u qabta? Abahaa nacalaaki. War wuxuu ina gumaysanaa waxa xaggaa laga keen. War waxaan war Garxajis maahay ninkaa. Baadha, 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 baadha. Malaa islaanta dhashaa meel kale ka keentee, baadha. Wallaahi inaanu dhiig Garxajis lahayn, qumayga qumaygu dhalay, inaanu dhiig Garxajis lahayn, inaanu nin raga ahayn, inaanu sharaf lahayn, inaanu wanaag lahayn, inaanu qof ahayna. Waa bakti cagalo oo soconaya. Ma aha Garxajis, ma aha Garxajis. Ka saara reerka, dila oo carabka ka jira. Gabadh dambe oo Garxajis si aanu u caayin, inan dambe oo Garxajis si aanu u caayin. Tollaayo tolla, ilaahu maan Hargeysa joogo, ilaahu maan Hargeysa joogo. Wallaahi halkaa midhcas waxaanan kaga dhuftay, halkaa bartaa intaan midhcas kaga dhufto ayaan baktigiisa sigaar ku dul baktin lahaa. Carabka ka jira aanba dila. Gabdhihii Garxajis oo dhan buu caayay, kalabka kalabku dhalay. Isagaa heega ka xun, isagaa tiifiiga ka duubayay ka xun, nacdal isagaa ah, isagaa kaafira, isagaa farakha, isagaa qoomuluudka nagaga xun. Dila baastarka baastarku dhalay. Inanta yar ee ninka xalaashaa doonatay ee guursatay ay uu weydiistay, isagu u meheriyey, waa ka sheegaya Cabdishootali. Cabdishootali miyaanu maanta sheegayn muuqaalka ee isagu meheriyey, ee wasiir Tornow fadhiyey, ay siiyeen, ay yaradka ka qaadeen, ee haddana lacaaya hablaa Garxajis si yaroo fudud oo weliba dee waxaan ku uhi aan dhibaba lahaynba, dhibaba lahayn, dhibba lahayn.
Dhibba aan lahayn, laisdhibiba maayo, laisluuri maayo, dhibba kuma jiro. Inta saxaafad layska soo ag istaago oo layska soo hor yimaado ayaa laleeyahay gabadhaydaa saahayd oo saahayd oo fulaan ahayd, fulaan ahayd. Waar waxa dila anshaxa suuban iyo dhaqanka muslimka iyo waxa kurta Soomaalida iyo taysaaq iyo xeerka Garxajisku may jirin. Dila odaygaa xun, dila oo xabad ku dhufta. Waxa weeyaan qoomuluud, qoomudhuul dhalay weeyaan. Isagaa nagaga xun qoomuluudka, isaga ayaa qoomuluudka nagaga xun. Waxa weeyaan Mushtaaqna waxaan leeyahay inaabtiday baa tahay oo walaashay baa tahay oo inaadeertay baa tahay. Waxa weeyaan hore u soco, cidna ha u joojin, heegana waxba kaa qaadi mayso. Maanta adaa ugu sharaf badan gabdhaha, waxaan kuhi Soomaaliyadoo dhan adigaa ugu sharaf badan. Barkhadna waa dheemanka Somaliland. Hore u soco baan ku leenahay. Dadkan ku caayaya xitaa ha u jawaabin, ha la hadlin, juuq ha u odhanin. Raggoodaa la qabaa, raggooda inamadoodaa isguursada, Hargeysa isku guursadaan, waxaa u furan kiniisadaa uga furan ay inamadooda isku guursadaan. 20 20 Sacad Muuse oo dhan bay isku guursadaan, 20 20 iyo 30 30 iyo 9 9 bay isku guursadaan. Waa tii Somaliland oo dhammi ay markhaatiga ka ahayd. Ma aha ceebaan samaynayo, ma aha ceebaan samaynayo, ma aha xumaanaan samaynayo. Waa tii maxkamadda maxkamad kushaagtu xukuntay. Waa tii intii la geeyey meesha la yidhaahdo ana intii Mandheere la geeyey, waa tii layska sii daayey, waa tii la sii daayo. Muuse fasaxay dee. Ilan Muuse waxa weeyaan waa khaniisoo qayb buu ku leeyahay, sheer buu ku leeyahay jaamacaddan Barwaaqi University iyo Abaarso School, Barwaaqi University iyo Abaarso Secondary School sheer buu Muuse ku leeyahay haddeegde. Marka waxaan leeyahay Mushtaaq, hore u soco. Waxa weeyaan qoomuluudkan iyo makhaaniidan iyo khaniisiintan iyo kufaartan iyo nacladan ishuwani waxba kaa qaadi maayaan. Sharaf iyo cis iyo karaamaad leedahay, hore u soco. Odaygaa xun, odaygaa xun ee shalay inanta caayayey ee eyga eygu dhalaya, isla maqas Garxajsow, maqas carabka kaga jara, maqas, maqas carabka kaga gooya, si aanu inan dambe oo Garxajis aanu u caayin. Wax kaloo ka sii xun buu soo wadaa. War doqontaada waa la dilaa, war nacaskaaga waa la baaciyaa, war nacaskaaga waxa weeyaan doqontaada haddaana dilin isagaa ku dilaysa. War doqonta Garxajisow dila. 1000 jeer baan idiin sheegaa, nin waalan baad ii taqaanaanoo meelaha ka soo qayliyade. War Garxajis, doqontaada waa la dilaa, wallaahi, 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 doqontaada waa la dilaa. Haddaana doqontaada dilin, doqontaadu way ku dilaysaa, kaa tegi mayso. Caqli kaa kaxeeya male dee doqontaadu. Haddaana dilin waxa weeyaan way ku dilaysaa. Miyaad aragteen Saare Halgan, iska daa aabbaheed, adeerkeed, ayeygeed, miyaad aragteen Saare Halgan hal oday oo Subeer Awal ah oo wax ka sheegaya? Ma jirto. Hal oday oo Sacad Muuse wax ka sheegaya maad aragteen? Ma jirto. Hadda meesheedu waa mukhbaarad, laydhkaa laysku dansadaa, wixii la doonaa la sameeyaa, waa lagu tuntaa, ummadoo dhan baa og. Uun Alla iyo Maraykan baa lagu ogyahay dabiis, uun Alla iyo Maraykan baa lagu ogyahay. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, Shaydaan Cabdiraxmaan Dheere aan anigu idhahdaaye, Shaydaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka hadlaya miyaad aragteen? Muxuu khudbadaha ugaga hadli waayey dhaqanbiiska? Abaarsa Iskuul miyuu ka hadlaa? Waa maya. Saare Halgan miyuu ka hadlaa? Iyo Jaamac Muuse Jaamac xarunta dhaqanka ee Hargeysa miyuu ka hadlaa? Waa maya. Waa fataalnimadaa wax lagu leeyahay dii. Marka waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan caqliyadooda waxay isticmaalayaan ma taqaanaa? Waxa weeyaan iyagii oo ceebaysan bay dadka kale ceebeynayaan. Haddeeg isuma jawaabaan, isma caayaan, adigaa laisku kaa soo istaadhayaa. Markaa waxaan leeyahay Garxajiska Hargeysa jooga, gaar ahaan abtiyaday Ciidagale, abtiyaday Ciidagale, waxaan leeyahay laf walba iyo ardaa kasta waxaan leeyahay war abtiyaal, war abtiyaal, dila aygaa aygu dhalay, aygaa aygu dhalay ee inanta yaree rajada ah ee agoonta ah waxaan kun u bahlagelinaya saxaafadda caalamka oo dhan isugu yeedhay ee halkaa inanta yar ka caayayey. Abtiyaar dila. Wallaahi haddaad dili weydaan oo bilaahi dili weydaan Ciidogalow, wallaahi inankiinnii baan ahay, oo waxaan kuri nin Garxajisa baan ahay, oo inantiinna ay dhashay, oo naaskiinnaan jaqay, oo dambarkiinnaan nuugay, oo waxaan kudhi hooyaday Allah u naxariistee baan ka soo dhex baxay waddada aan u soo maray adduunka. Ciidagalu ahaa, Ciidagal ay keenay. Wallaahi bilaahi inaanan abti idin odhanayn, wallaahi inaanan abti idin odhanayn inta kaasi noolyay. Haddaad dili weydaan, amba carabka ka jari weydaan, amba naafayn weydaan, amba gaadhi jidhsiin weydaan, wallaahi bilaahi tullaahi milladda abtinimo abti damba idinma odhanayo Ciidagalow. Wallaahi baanaan idin odhanayn, oo bilaahi baanaan idin odhanayn, oo tullaahi baanaan idin odhanayn. Kii igu nacay oo igu nac, ka igu jeclaanay oo igu jeclow. Inta odaygaasi nool yahay baan taaganahayba, inta odaygaasi nool yahay wallaahi inaan Ciidagale waa ignoor garaynaya. Anugu abti ma odhanayo, waan ka caaganahay, waan ka caagayaa, waan ka caagayaa. Wallaahi inaanan ka kaftamaynin, oo bilaahi baanan kaftamaynin, oo tullaahi baanan kaftamaynin. Inta kaasi nool yahay wallaahi inaanan Ciidagalow abti idin odhanaynin. Inantiinni baa i dhashay, inantiinni baa i dhashay, oo naaskiinnaan jaqay, oo dambarkiinnaan waxa weeyaan soo dhaadhiyey, oo waxaan kuudhi 9 bilood baa hooyaday Allahu naxariista caloosha igu siday. Wallaahi haddaydaan kaa dilin oo bilaahi aydaan dilin oo tullaahi aydaan dilin, wallaahi bilaahi tullaahi inaanan abtiidin odhanin. Tolnimo guud baa inaga dhexaynaysa, magaca Garxajis baa inaga dhexaynaya, magaca Garxajis aynu isugu nimaadno dib oo dambe. Wallaahi inaanan Ciidagale abti odhanayn inta kaasi nool yahay. Amba xabad ku dhufta, xabad magtiisaynu bixinaynaa, 10 magood baynu bixinaynaa. Abiwasa xabad ku dhufta oo dila, amba gaadhi jiidhsiiya, haddii kale lug iyo gacan isweydaara ka gooya eyga eygu dhalay, si uu gabadh dambe oo Garxajis aanu u caayin, inan dambe oo Garxajis si aanu shir jiraad uga qaban. Waar ma hooyadii buu dhaafi lahaa? Ma hooyadii buu dhaafi lahaa? Hooyadii oo xumaata, ma hooyadii soo xumaata buu dhaafi lahaa? Shir jiraad buu u qaban lahaa, soo maaha? Inan dambe oo Garxajis si aanu u caayin, carabka ka gooya, carabka, carabka ka jara, carabka ka jara, amba lug iyo gacan isdhaafa ka gooya. Haddii kale wallaahi bilaahi tullaahi magtiisaynu aruurinaynaaye inan yar u dira, inan yar oo guba maydkiisa guba oo ku tukada, wallaahi u diraya bilaahi tullaahi. Taas waa taa farriintaas, taa waan ka gudbayaa. Abtiyaday weeyaan taas, waa farriintaa Ciidagale ku socotaa. Waan ku soo celinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Ciidagalow inaanan abtiidin odhanayn oo idin sheeganayn. Inta odaygaa xunay shalay inanta babliga u caayayey, war hadduu saxan yahay oo uu wanaagsan yahay oo uu khayr wado, ilaan Mushtaaq Hargeysay dikatoo lagu qabaaye, muu gurigeeda ugu tago, muu soo kaxeeya hadduu doono? Siduu annaga noogu horcayaa gabadh Garxajis oo ceebaheeda iyo been iyo waxaan jirin iyo barobagande iyo baastarnimo cadowga noo waxa weye cadowga aanu maanta siyaasaddu naga dhexayso uu nin Garxajisa babligu caayaa, suu caaya? Ilaahoo muu tuu dhalay ahaato, tuu isagu dhalay ilaahoo may ahaato, suu u caaya bablig uga caaya? Waa dhaqankaa maynaan lahayn, sharaf baynu lahayn, cisi baynu lahayn, karaamaynu lahayn. Abtiyaday waxaan leeyahay saldanadda Daawuud Garxajis, wallaahi inaanan idin abtisanayn inta kaasi nooliyey, bilaahi baanan idin abtisanayn inta kaasi nooliyey, tullaahi baanan idin abtisanayn inta kaasi nool yahay. Waxaan ku soo noqon doonaa xayndaabka abtinimo markaad kaa dishaan oo xabad ku dhufataan. Laakiin inta kaasi nool yahay ee uu hadlayo ee uu meelaha warwareegayo ee uu balaayo kala wado, waxa weeyaan wallaahi baynaan Ciidagalow abtiisu odhanayn. Magaca Garxajis baa inaga dhexayn doona xayndaabka abtinimo iyo karaamada iyo sharafta. Abtiyada waan jeclaa Ciidagale, haa yes, iyagaa adduunkay keenay, iyagaa waxa weeyaan 9 bilood uurkaygu siday. Hooyada Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Inta kaasi nool yahay, wallaahi bilaahi tallaahi inanta caayay shalay waan ka baxayaa xayndaabka Ciidagale, waan sugayaa geeridiisaan sugaya. Maalinta kaa aad dishaan ayaan Ciidagale abtiyaday aan abti odhan doonaa. Inta ka horraysa abti ma jiro, wallaahi bay iga tegey billahi tallaahi. Shaakir Ciisena waxaan leeyahay, Shaakir Ciise waxba dee waxa weeyaan inan Garxajis soo la qabo oo waxa weeyaan marru ahoo meel taalla, wax allaalayo waxaad caydeeda ay ku taraysaa ma jirto. Adigaa waxa weeyaan ilmaadeeradaa khaniisin yihiin, raggiinnu isguursaday, edabdarrooyinkiina iyo baastirnimadiinana la ogyahay, dhaqanka xun ee nebigu calayhi salaatu wasalaamna inaga nahiyey, diinteenna suubanee islaamkuna inaga reebtay ee aad waddaan waa la ogyahay. Miyaydun dhiman? Miyaydun ooyi? Maxaad ka qaadi dee? Waxaan ku leeyahay hooyadaabaa madaxa iyo manjaha karisa iyo caloosha oo 90kaba uus faraha kula jirta. Hadeegde uus faraha kula jirtee, waxa weeyaan hooyadaa dee guri yar u dhis. Mise sidii ninkii la odhan jiray Axmed Biif ayaan inta rag adeegsado wallaahi ka soo duubaa, wallaahi wallaahi bilaahi tullaahi, ilaan reer tolkay wuu joogaa Berbere. Sirtaadanba Shaakir Ciise waxay soo siiyey Berbere iiga timiye, rag ma dirsadaa oo hooyadaa oo uuska faraha kula jirta video intaan ka soo duubo codadkaagiina ma soo saara sidii Axmed Biif loogu gelayay meesha la yidhahdo Baydhabo hooyadii looga duubay. Naga xishood oo hablaha iyaga mar dambe ma caayi kartid. Shaakir Carab Weyne, Shaakir Ciisaan sheegayaa, naga xishood oo waxa weeyaan heegadii ku qaaday kuma dhigto oo noo nabadgeli gabdhaha yaga dee, gabdhaha yaga dee noo nabadgeli, ma geydid annagaa kule, ma geydid gabdhaha yaga dee eeyo weegu dhala. Shaakir Ciisaan sheegayaa, soo minshan gareeya, uga yeedha halkan, hay daawado, hay arko, ha arko, amba ku sheer gareeya, la wadaaga. Waxaan ku leeyahay gabadh dambe oo Garxajisna ma caayi kartid. Waxa weeyaan adeerkaana waa Solteelko tuug ah, adeerkaana waa Muuse Bixi oo tuuga, adeerkaana waa Sacad Cali Shire oo tuuga, adeerkaana waa Aadan Xaaji Caliga maxkamadda haysto oo tuuga, adeerkaa waa waxa weeyaan Cabdilaahi Abukorka wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka ee tuuga weeye adeerkaa. Nuux Baasta macaanaha cunaha weyn ee naagga ah ee Siyaad Barre baalashlaha u ahaa ee naagihii Siyaad Barre keeshiliyada iyo kastuumooyinka u dhiqi jiray ayaa adeerkaaya oo qoomuluuda oo makhaanida saare halganta xunee waxa weeyaan nacladda ah ayaa in adeertaaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u taagan yahay astaanta qaranka, dadkaasuu doonaya inuu waddanka ka nadiifiyo.
Bal inuu ummadda waxaa ka nadiifiyo oo waxaa ka hor qaado oo waxaa ka masaxo oo uu Somaliland ka reebo ayaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u taagan yahay. Miyaydu ku dhuusi dee? Ina Moogana Cabdiraxmaan Ciraa keenay dee. Ayaan dhow waxaa dhacaysa Cabdikariin Axmed Mooge oo maayarka caasimadda ah, Cabdirasaaq Khaliifna waa ka guddoomiyaha baarlamanka fadhiyo, Cabdiraxmaanna aqalka Muuse Biixi fadhiyu madaxweyne ka noqon doonaa. Aadan Xaaji Calina waxaan ku idhi ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jirdana waxaa laga dhigi doonaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, halka garyaqaan Maxamed Saalax Igana uu noqon doono guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Maxay idin samayn? Miyaydun dhiban? Miyaydun ooyide? Gabooyaha aad caayaysaan, aad ku kibraysaan, wasiirka maaliyadda gabooyo noqon doona ayaa waxa halka Sacad Cali Shire fadhiyo ayaa gabooya imanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi buu imanaya. Wallaahi wasiirka madaxtooyada gabooye qabanaya. Wallaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaa heegay runta idiin sheegayey. Sharaf ma lihidin, waxaad tihiin qaarayaqaan, ma xishootaan, Ilaahay kama cabsataan, dadkiisa ma nabadgelisaan. Waxaad ku maqan tihiin waxa weeyaan isku dir, waxaad ku maqan tihiin namiimiye, waxaad ku maqan tihiin diradiraale, waxaad ku maqan tihiin xaasidnimo, waxaad ku maqan tihiin ka riix, waxaad ku maqan tihiin ku xaasid, waxaad ku maqan tihiin fadeexad, waxaad ku maqan tihiin sumcad darro, waxaad ku maqan tihiin wixii Ilaahay nacay oo dhan baad ku macluumiin baad tihiin, macluumiin wixii Ilaahay nacay oo dhan baad ku maqan tihiin. Dee yaydun wax ka qaadi markaa, yaydun wax ka qaadi? Dadku wuu idin arkaaye, ummaddu way idiin jeedaaye, yaydun wax ka qaadi? Maxay idin samayn? Shaakir Ciisena waxaan leeyahay, Shaakirow, hooyadaa oo madaxa karisa, hadda eegdee, hooyadaa oo madaxa karisa oo waxaan ku idhi iyo caloosha Berbera ku karisa, waxa weeyaan aabbahaana uu cadayga laalays cadayga ka soo guro, daanyeer yaa u xumi, ayaad waxaan Cabdikariin Axmed Mooge afka ku taagaysaa, aad Cabdikariin caayaysaa. Cabdikariin dee maydkiisa aanaad gaadhin, baktigiisa, wallaahi maydkiisa idaan gaadhi karin iyo bilaahi tallaahi, wallaahi, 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 waa ina Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan weeye. Aabbo Ilaahay baa ka dhigay laandheere, Ilaahay baa ka dhigay ninkaa laandheeraha Garxajisa ciida kala dee magaaladiisi buu u shaqaynaya. Daanyeer iyo daanyeer ku dhalay Shaakir Ciisow, adigu meel yeelo dee, carabka weyne urayaad nagu soo kala qabanaysaa. Meel yeelo, dhaqan yeelo, sumcad yeelo, magaalo yeelo dee. Laalays baad leedahay, xitaa Ciise Musaha waaweyn ma tiide, dhagorayahay, dhagorayahayy, dhagoraydu dhashay. Hadeeg gabadh dambe oo Garxajisnama soo caayi kartid. Annagu ma cayno, ma cayno annagu caarka ma cayno, ma caayano annagu gabadh Isaaq baad sheegtay, gabadh Soomaaliyeed ma caayano, laakiin waanu ku caayanaa adiga, waanu ku caayanaa raggiina xunxun ee udadka daran ee heegaysan. Waa la caayayaa, waa la rifayaa, naar naar baa lagaga siinayaa, ma garat? Marka waxaan leeyahay Shaakir Ciise, idabdarrooyinka noocaasa mar dambe annaga ha noola imanin, mar dambe annaga ha noola imanin, mar dambe, mar dambe annaga noola iman kartid. Daanyeer yahow daanyeer ku dhalay, lama laab anigoo kaaga weyn, lool dhan kugu dhaamaa, iyadoo hooyadaa weli la lulo hayla laactamin. Hooyadaabaa gaajoonaysa, hooyadaabaa dawarsataa, hooyadaabaa uus faraha kula jirta, uus faraha kula jirta, aabbahaabaa cadayla ah, adigiibaa baktiga cunaya, xashiishadaad ku cabtaa dee North America waa lagu ogi, waa lagu yaqaanaa. Jaamal ayaa waxa weeyaan hooyadaa ku karaysaa madaxa iyo caloosha, iyadoo hooyadaa ba'ayso oo ay bayas tahay oo ay dawarsato tahay oo ay gaajoonayso oo ay kuri baktiyayso oo waxaan kuri uuska iyo madaxa iyo caloosha uu xalaalu yahay, inaad hablo Garxajiso kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan oo aanad geyin inaad meelaha wax ugu soo qorqortaa. Adeer gacaliya ka hor, adigii baa ceebaysan, adigii baa zero levela, adigii baa urayaa dee. Hadeegde, adigii baa gurmad u baahan oo Ciise Muuse xunoo uraya ah oo Sacad Muuse gumaystay oo xoolihii dekadooda qaatay oo waxaan kuri meel walba ka soo xidhay oo markay doonaanna yidhaahdaan waxaan isku nahay Subeera walba baa laisku keen yidhaahdaa, ay idinku dawarsadaan. Hadeeg Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u taagan yahay inuu dulmigaa idinka idinka dulqaado. Cabiid baa tihiin, cabiid iyo dad la haysto oo calooshooda oo shaqaystayaala baa tihiin. Hadeegdee marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu u taagan yahay inuu Ciise Muuse xor ka dhigo dee. Berbera muxtalla weeyaan iminkee, Berbere xor inuu idinka dhigo buu doonayaa, iyo tuulooyinkiinaa xunxun aad dhuxusha ku soo shidaan iyo cadayga aad ka keentaan, inuu waxaas waxaan kudhi oo dulmiya oo Sacad Muuse idinku hayo inuu Cabdiraxmaan idinka dulqaado ayuu Cabdiraxmaan u taagan yahay. Hadeeg Cabdikariin Mooganaa, Cabdikariin Axmed Mooganaa dee caasimadii iyo dalkii loo doortay iyo ummaddii iyo magaaladii uu dhashay buu u shaqaynayaa. Mar dambe Shaakir Ciisow, gabadh Garxajis ma soo caayi kartid, hablahayagana ma geydid, nooga hadh, heegadii ku qaadatay kuma dhigto. Saqajaan fooqul saqajaan, annagu ma cayno oo inan Isaaq baad sheegtay, gabadh Soomaaliyeed ma caayi karno oo annagu ma lihin dhaqan iyo uma lihin waxa weeyaan iyo heredity Iyo hiddo uma lihin inaanu gabadh Soomaaliyeed cayno. Haddeegdee gabadh dambe oo Garxajisa Shaakir Ciise ma soo caayi kartid. Haddaad soo caydo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa aan hooyadaa ka sheegayo ee aan ka sheekaynayo, aan leeyahay Jaamalaaye Berbera ayaa Shaakir Ciise hooyadii madaxa iyo caloosha ku karisaa iyadoo kaba kala jaada xidhan, buush yaroo laga dhisay ana sibidhka dhismayaasha lagu dhiso. Wallaahi intaan kilib ka soo duuba kilib ayaad caydii aad hablaha Garxajis caayaysayna wallaahi soo dul saaraya, wallaahi dabada social media kusoo fasaxaya. Car haddaad gabadh, haddaad nin tahay, car car car, gabadh dambe oo Garxajis, car gabadh dambe oo Garxajis soo cay. Eeyo waygu dhalay aabbaha baa dawarsada ah oo caday baa lagugu soo koriyey caday. Wax qabsoo, shaqayso dee, shaqayso, wax qabso, hooyadaa wax soo tar, aabbahaa wax tar. Yaa maskiin, yaa tabcaan, yaa yatiim. Shaakir Ciisaan sheegayaa, yaa kalab baster fooqal baster. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan. Waxa weeyaan dee inahaasaan ku soo koobaya insha Allah biidni illaahi kariim. Dembigeennana Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allaha dhaafo, Ilaahay quluubteenna hasku soo wada baaciyo insha Allah biidni illaahi kariim. Inaan intaasoo dhan ka sii hadlaba maan doonaynina, waqtigaa la sii yara taraaraxay. Markaana khayr baan noo rajaynayaa. Ramadaan baa soo dhow, ha la iscafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, doorashaha loo diyaargaroobo. Roobkii waa da'ay, barwaaqaa lagu jiraa, nimcata rabbi waa kaadee. Muuse wax allaale wuxuu meeraysanayaa ma jirto. Madaxtooyadaa loogu gelaya, laad lagaga soo saaraya. Wallaahi inta madaxtooyada loogu galo ayaa laad lagaga soo saaraya, laad lagaga soo saaraya. Markaa khayr ku bishaaraysta reer Somaliland. Heegadaa qaylinaysa ee meelaha dacaaqurmaysa ee bakhtiga iyo nijaasta wareejinaysana, waxaas waxa weeyaan, waxaas way dhammaanayaan, waxaa waa laga tegayaa, waxaa way dhammaanayaan, nedkaa la isugu imanayaan. Ballanteenu waa 13-ka Noofembar weeyaan. 13-ka Noofembar u diyaar garooba doorasho xor iyo xalaala. Dadka sii diiwaan gashta, hawlihiinna wata. Heega waa rogmatay, Heego waxaan ku yidhi qorigeedaa la qabtay, calankeedu waa dhacay. Meelahooda ayagu khaniisnimadooda iyo fataalnimadooda iyo gebigoodaba ma soo dhaafayaan. Farji naageed, qoomaluud, daba nin, waxaasay weligoodba waxa weeyaan hiddahooda iyo dhaqankooduba yahay. Ha iskala warwareegaan meelahooda. Aad baan idin salaamayaa. Intaynu muuqaalkan muuqaal xiga aynu isugu iman doonno, aad baan idin jeclahay. Asxaabtayda bartan ku xidhan, follow me, follow me, isoo raaca, soo follow gareeya, soo raaca, soo qabsada pageka insha Allah. Aad baan idin salaamaya.